Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa maanta Jimcaha lagu qabtay doorashada guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee maamulka Galmudug oo ay ku tartameen laba musharax. Doorashadan oo aad u kululeed ayaa waxaa ku tartamay Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Xildhibaan Cabdinaasir Aadan Cismaan, waxaana guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee Galmudug loo doortay Xildhibaan Doctor Maxamed Nuur Gacal. Xildhibaanada cusub ee baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa maanta oo waxa ay doorteen guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka maamulkaasi, iyadoona doorashadan ay ka dhigan tahay in laga adkaaday mucaaradka, natiijo wax ku ool ah ay u tahay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxamed Nuur Gacal ayaa helay codad gaaraya 54 cod, halka Cabdinaasirna uu helay codad gaaraya 34 cod. Guddiga ku-meel gaarka ee doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa shaaciyay in Doctor Maxamed Nuur Gacal uu helay 54 cod, halka Cabdinaasir Aadan Cismaan uu helay 34 cod, waxaana codeeyay 89 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Waxaa saacadaha soo aadan lagu wadaa inay bilaabato doorashada guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug. Ka hor doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa waxaa tartanka isaga haray Cabdulaahi Axmed Calasow oo ka mid ahaa musharaxiinta guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Taariikh nololeedka guddoomiyaha cusub ee maanta loo doortay baarlamaanka Galmudug. 1966dii ayuu ku dhashay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. 1987dii ayuu ka baxay dugsiga sare ee Muqdisho. 1988dii ayuu qaatay diblooma heerka dhexe ee Machadka Maamulka iyo Maareynta Jaamacadda Carabta ee Muqdisho. 1995tii ayuu shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee Suudaan. 1999kii ayuu ka qaatay diblooma sare Machadka Maareynta Masiibooyinka ee Jaamacadda Caalamiga ee Afrika. 1999kii ayuu qaatay diblooma sare Machadka Maareynta Masiibooyinka ee Jaamacadda Caalamiga ee Afrika. 2000 ayuu diblooma sare ee qaanuunka guud ee ka qaatay Jaamacadda Al Nileyn ee Suudaan. 2001dii ayuu shahaadada labaad oo maareynta masiibooyinka ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ee Afrika. 2008 ayuu shahaadada saddexaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umdurmaan ee Suudaan. Dhanka shaqada, waxa uu ka soo shaqeeyay Jaamacadda Muqdisho asigoo soo noqday hormuudka kulliyadda sharciga. 2013 ilaa 2014 wuxuu ahaa wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Dhashay 1966dii degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. 1987dii ayuu ka baxay dugsiga sare magaalada Muqdisho. 1988dii ayuu qaatay dibloomaha heerka dhexe macadka maamulka iyo maaraynta ee Jaamacadda Carabta ee ku yiilay Muqdisho. 1995tii ayuu shahaadada koowaad ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umudurmaan ee dalka Suudaan. 1999kii ayuu ka qaatay diblooma sare macadka maaraynta musiibooyinka iyo qaxootiga ee Jaamacadda Caalamiga ee Afrika ee dalka Suudaan. 2000 ayuu diblooma sare ee qaanuunka guud ka qaatay Jaamacadda Alniileyn ee dalka Suudaan. 2001 ayuu shahaadada labaad ee masterka maaraynta musiibooyinka iyo qaxootiga ka qaatay Jaamacadda Caalamiga ah ee Afrika ee ku taalla dalka Suudaan. 2008dii ayuu shahaadada saddexaad ee PhD-da ee sharciga ka qaatay Jaamacadda Umudurmaan ee dalka Suudaan. Dhanka shaqada iyo khibradaha, 2002 ilaa 2003 markuu dalka ku soo laabtay wuxuu ahaa maamulaha xarunta adeega bulshada iyo waxbarashada joogtada ah ee Jaamacadda Muqdisho. 2002, 2008 wuxuu ahaa bara sare ee qaanuunka dawliga iyo dastuurka ee kuliyadda sharciga Jaamacadda Muqdisho. 2004 ilaa 2006 wuxuu ahaa maamulaha barnaamijka waxbarashada sare ee Jaamacadda Umudurmaan iyo Jaamacadda Muqdisho ka dhexeeyey. 2003 ilaa 2009 waxa uu ahaa guddoomiye ku-xigeenka dhaqdhaqaaqa bulshada rayidka ee ururada bulshada oo ay ku midaysnaayeen dallado ee gargaar iyo horumarineed oo aad iyo aad u fara badan.
Oo koonfurta Soomaaliya iyo waqooyigiisa. 2009 ilaa 2011 waxa uu ahaa hormuudka kuliyadda sharciga ee Jaamacadda Banaadir. 2011 ilaa 2012 wuxu uu ahaa maamulo ku-xigeenka xafiiska xiriiriyaha howlaha bini'aadanimo ee Ururka Iskaashiga Dowladaha Islaamka ee loo yaqaano OIC, oo ay ku midaysan yihiin dalal ilaa 50 iyo dhowr dal ah, xafiiska Soomaaliya. Dhinaca siyaasadda, Doctor Maxamed Nuur Gacal waxa uu ahaa 2013 ilaa 2014 wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. 2014 ilaa 2016 wuxuu ahaa la taliyo sare ee arrimaha siyaasadda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya. 2019 waxa uu xubin ka ahaa guddiga dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug. Markii asxaabtayda ay arkeen inaan la socdo Doctor Maxamed Nuur Gacal oo isku soo sharxay guddoomiyaha baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug, waxaa la yidhi haddii layska qaadan karo ee musharaxiinta, waxaan u qaadan lahayn gobollada deriska ah sida Hirshabeelle, South West, Jubbaland iyo Puntland. Intaas waxaa la fiirinayaa iyo adduun weynuhu waxay fiirinayaan taariikhda cusub ee ka qormaysa Galmudug. Waxaan u rajaynayaa doctoorka in xildhibaanadan barakaysan ee maalmahan la dhaariyey ay doortaan Doctor Maxamed Nuur Gacal. Waa mahadsantihiin.